Inka toosti ma lagu qaadayo, inka toostay soo dhig, ii soo dhig. Guardiola oo Anfield tagay oo saddex dhibac muhiim ku soo qaatay, Haaland oo rigooradii ugu dambeysay dhaliyey. Anfield Arsenal ha aadi, naaraha laga soo waraabay. Maanta lix dhibac ayay joogaan raggan, lix dhibacdiina iska haysta, meeshaa ku gaaraysina arkaynaa. Haddiiba Anfield la aadayo saddex dhibac lagu soo qaadayo, Premier League waa ka fududahay, waa ka fududahay ku dhahay. Iga qor baashaan muwaalantaa. Jerki markuu soo galay ciyaarta waa isbedeshay. Ninkaas waa banooniga, waaba microphone u qaadana, waaba ku heesaa, waa ku heesaa. War wax kale waa kaas dhee. Marmoush beeba ku sheegayay, form u ahay, wuu isku dayayay si kaste, laakiin Van Dijk iyo khabiiro waay, ma ogtaa, ninka waa la degeen, laakiin Jerki banaanka uu soo kaxaysanaa ragga. Bernardo Silva goolka oo bareejadiisa dhaliyay, Szoboszlai free kick qurxan ayuu ka dhaliyay horta, laakiin ciyaarta meesha kuma dhammaan. Guardiola bedel uu sameeyey, ciyaarta waa isbedeshay. Halftime koowaad iyagaa haysta horta City. Waxaas dhahay City Itixaad may ku dheelowsaa mise Anfield ay ku dheelowsaa? Shakiyaaba iga galabo. Ninka odagaana waa kanaa dhehe. Wax kale, saddex dhibac muhiim ah hadda waa kana. Ciyaaraha soo socda waa Fulham iyo meelahaasa geenin dhibcaha ya Arsenal. Godkiina biyada kusoo galay raggaan. Hadda bilawday shakada seasonka, hadda noo bilawday tagay lix dhibaca, lix dhibac meel ma hoos jiraan. Halkee baa kufi waa lagaa tilaabsanaaba.